Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo. Waxaana ka mid ah shir dib u heshiishiineed oo weli ka socdo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shir loogaga hadlayay wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyne oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo booqday Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo howlgallo ka sameeya deegaano hoos yimaado ama hoos tago gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo togay deegaano ay ku dagaalameen booliiska iyo sidoo kale kooxo hubeysan. Midowda musharaxiinta oo ka hadlay een kala saarinta xubnihii guddiga doorashada. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo ka hadlay dhowaan ama dal muslimiin oo lagu dilay dalkaasi Kanada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa habeen Arbaca, taariikhda milaadiyadu ay ku aseysan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay shir dib u heshiisiineed ayaa weli ka socdo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa weli ka soconaya kulamo dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafyo soo kala dhex galay beelala walaa islamarkaana halkaasi wada degaa. Kulankan ayaa u dhexeeya odayaasha labada dhinac ee diriirtu dhex martay, waxaana ujeedkiisu yahay sidii loo xalin lahaa khilaafaadkaasi sababay dhimashada dhalinyaro darawalo ahaa. Mid ka mid ah dhinacyada wada kulamadani dib u heshiisiinta ayaa waxa uu ka warbixiyay halka uu marayo.
Meeshaan islaax baan u nimid. Markii islaax loo yimaado, ruux walba waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado oo shaygii lagu ogaa uusan waxna ka darin, waxna uusan ka reebin. Annaga nimankan waxaan u dirnay oo markii aan ballannay guddi waxaan samaynay labada beelooda oo min toddoba ah. Toddobadaa nin waxaan nidhi muddada aan qabannay oo 15-ka beriya, 14-ka, 15-ka beriya inay aslaaxiyaan labada dhinac wixii jira, wixii xagga u gudba keenaan, wixii xagga u gudbana keenaan, wax alla wixii dhib oo meeshaas ka dhacan ay mas-uuliyaddooda qaataan. Waa naga aqbaleen, wax badan bay xalliyeen, khayr Allaha siiyo. Waxaa u dambeeyey hadda ay noo keeneen qorigii laga qaaday beelaha beel ka mid a. Markaan qorigii weynay yaan waxaan qaadnay qori kale oo curaar ahaa. Kii curaarta ahaana nimankii waa keeneen, kii laga rabay oo awal maqnaa oo qaanta ahaana waa yimid. Waxaa la rabaa nin walba wuxuu lahaa inuu ku wareego oo qaato. Dadkana waxaa la rabaa in saas loogu gudbo wax alla wixii dambe oo loo socdo oo islaax samaynaya.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha.
Waxaan saaka meeshaan isugu nimid arrintii hadda ka hor aan uga soo ballannay laba galle oo aan aslaaxa isugu tagnay. Maalintii qoriga annaga naga maqnaa waxaa naloo keeno walaaluhu dheheen kii intaan keenayno waxaad sii haysaan qorigan. Waxaan rabnaa saaka inaan meeshaan ku kala wareejinno qoryihii. Qorigii aniga la ii dhiibay oo la yidhi adinku ma lihidina waa ammaanee sii haya. Waxaan rabnaa guddiga inaan ku wareejinno, saasna uu iiga wareego, saasna inuu nooga wareegaan rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacd. Ilaahay baa mahadle, mahad u sugnaatay. Meeshaan waxaan isugu nimid oon wareejinaynaa qori Curaar loo haayay qorigii beddelkiisii, qorigii awal la qaaday oo curaarta loo dhiibay lafihiisii yaan keennay. Waxaanan ku wareejinaynaa guddigii dhexdhexaadka ahaa ee qorigaas noo diray aan keennay, curaarta naga haayay kaynayna way nagu wareejiyeen aan awal keennay. Nimankii walaalaha anaa koodii aan ku wareejinnay, waxaanan ku wareejinaynaa guddigii.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay shir loogaga hadlayay arrimaha fatahaadaha ee magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Shirkan oo ahaa wadatashi iyo xog ururin ku aadan fatahaadaha kusoo noqnoqda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay-adda Nis Foundation oo maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ka waday xog ururin iyo qiimeyn ku aadan habka ugu habboon ee Beledweyne loogu weecin karo fatahaadaha. Hay-adda ayaa waxa ay kulan la qaadatay maamulka gobolka, ururada bulshada rayidka ee qeybaha kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Hirshabelle, Jaamac Xuseen Xaanshi, waxaana u mahad celiyey hay-adda Nis Foundation.
Qararka webiga, af Soomaaliga in la yidhaahdo baan u malaynayaa, river embankmentska oo kuwaa qashinku xiray, kuwa ay baabuur xataa malaa uu ku jira baa la ii sheegaya halkan buundadan liiqliiqato iyo jabkii hore ee maxay ahayday buundadii hore. Waxay u baahan tahay in lagu sameeyo desilting oo laga qaado qashinka. Maxay ahayday durable solution hadduun baa laga fikiri karaa, waayo waktigan maadaama aanay daadadkiina dhicin, inkastaynu maxay ahayday lacag badan hadda aynu ku bixinay in meelaha u jilicsan ama flood prone areaska maxay ahayday webiga Shabeelle aynu ku dadaalo, haddana waxaa haddan maxay ahayday loo baahan yahay coordination lagu heshiiyey, waayo cid waliba waxay noqotay meel ay hadda iska wuxuun maaragtay qolo waliba tiraahdo lug baanu ku leenahay.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxaana uu soo dhoweeyey talooyinka wax ku oolka ah ee la soo jeediyey.
Meeshaan maamullo badanaa joogi jiray, dadka kale oo bulshada ahuna waaba deganayn. Khayr Allah siiyo maamulka gobolka Hiiraan oo Aljeeta guddoomiyaha ka yahay, si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Sababtu waxay tahay, waxaan leenahay jasakallaahu khayr, aada ugu mahadsantihiin. Sababtu waxaa waaye, waxaad og tihiin, ma ahan inaan Cali hadda si gaar u ammaanaa iyo maamulkiisa. Waxaad markhaati ka tihiin aan idiin sheegaa, waxaad markhaati ka tihiin waxay tahay, dee maamulla meeshaan waa ka soo jiri jireen, biyahaana waxay dili rabaanay dili jireen, waxay qaadi karaanay qaadi jireen, banaankaasaa loo dudi jiray, qoraxda si loo tuuran yahaa mugay ma noqdeen. Mastaxiil yaa warsaday, Feerfe baalki yaa warsaday, Burukur Khallaafa yaa warsaday, naqma la sheegaan, intaas la isweydiin jira. Laakiin in biyaha lala tacaali karo, calaa daaqati wixii la qaban karo laga qaban karo laga shaqeeyo, dadka loo cilo dhaansado, injineero gobolkan ka soo jeeda la abaabulo, ganacsatada la abaabulo. Aniga guddoomiye Cali Jeete iyo maamulkiisaan iigu horreeyey tacaalkii lala tacaalay, markhaati kulligaan waxaan iskaga nahay inuu wax taray, inuu wax taray. Waxaa dhimanna waaga waa ku raad joognaa. Waxaan rabaa Nis Foundation howsha ay wadato waa ka mahad celinaynaa. Hadalkoodii nuxurkiisii mugaan soo koobana mid la anfaco waayo, kaan damacsanayn waayo, danaa loo diidayse, kaan anaga damacsanayn waayo. Wax yaroo xodolnimaha hadday ka dhiman yihiinna, dee gadaalaan iskugu noqonaynaa, waa fariisanaynaa, waa ku daraynaa. Intaasaad sheegteen, laakiin wax lagu daraa mogi wax laga dhimaa ma jiraan. Wax ka dhimanaan oon ku daraynaa mae.
Wax ka dhiman uma jira, waxaan ka beeninayna ama aan ka tirayna uma jiraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo sheegay in howlgalkaasi ay kusoo qabteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaanada Warciise, Aqabdaco iyo sidoo kale Qurac Madoobe oo hoos tago degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi la fuliyay kusoo qabtay sarkaal la sheegay in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida uu sheegay afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro. Afhayeenka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in sarkaalka lagu qabtay howlgalka ciidamada ay saacadiina soo dhaafay ay ka sameynayeen deegaanada Warciise ee hoos tago degmada Raagaceelle. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab ay dhex mareen dagaalo ka dhashay khasaaro fara badan oo labada dhinac soo gala gaaray. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay sheegeen in ay ku doonayaan in lagu xoreeyo deegaanada halkaasi ay kaga sugayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa booqday Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Mursal iyo xubno kale ayaa maantay waxa ay booqdeen Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha waxaa jaamacadda kusoo dhoweeyay maamulka iyo sidoo kale ardayda. Gudoomiyaha ayaana hadalla dardaarana waxa uu u jeediyay ardayda Jaamacadda Hiiraan xilli maantay u fadhiyeen imtixaan.
Beledweyne dadkay sugayaan waa idinka, Soomaali dadkay sugaysana waa idinka. Cid kale ay sugayso dalkan uu sugaya male. Inta maanta xukuntaa inay fashishay waad ogtihiin, intii xukumi jirtay horeyna way fashishay uun. Fashilka waxaan ka wadaa kulligeen baa wada fashilaya, shacbi faashilaynuna. Shacbi faashila mar haddayna waa inaan isbeddel keennaa. Marka isbeddelkuna xaguu ka iman? Tacliintu ka iman. Markii wax la barto ayuu isbeddelku iman. Way aan sidan u nahaya, way halkan maxaan u jirtaa? Marna la leeyahay biyolaan baa loo dhiman Beledweyne iyo gobollada dalkeena oo dhan, yani Beledweyne keliya ma ahaya. Marna loo leeyahay baxda loo dhimana waxa weye webigii baa guryihii qaadaya, oo cabsida ugu weyn ay tahay inay dadka qaado, oo dadkii qaaday oo ku dhinteen dad badan oo qiimaha agteenna ka leh oo dalkan wax weyn u ahaaya. Cilmigaa un baan kaga bixi karnaa. Cilmigiina waa kanaad hadda haysaan, ku dadaala, waqtigiina ugu badan ku bixiya. War kale iyo kuturokuteenna iyo sheekooyin kale intaad iska dhaaftaan iyo Facebook iyo social media intaad iska yaraysaan, cilmiga barta. Social mediahu cilmi ma noqdo, ogaadaya. Social mediaha macluumaad yar baa laga fiiriyaa, inta badanna been bay u badan yihiin macluumaad. Haddana waymanu ka soo darnay innaga, maadaama shacbiga Soomaalidu been badnaa, beenta intii beenta badnayd baa la dhegaystaa. Intaasaa marka comment loo wada sameeyaa, commenti loo samayn, leeg ii saar, balaaye ii saar, kan ii saar, maxay ii waxee kada, lacag baaba laynagu qaadan, moogtahay. Waana intii ugu liidatay, ugu beenta badnayd ee shacbi intii waalayd wa yaynu wada fiirsanaa. Marka hadda Soomaalida dadkay fiirsanaa ma taqaannaa, inta waalan baan fiirsanaa. Marka maxaa yeele waxaan saa idiin leeyahay, aniga dareenkayga PhD baa waxaan ku haystaa aliclaam, warfaafin baan ku haystaa, PhD baan warfaafin ku qaatay. Murug baa idilaysa kolkaan fiirsada shacbiga Soomaalida iyo social media iyo waxa la samaynayo. Maxaa yeelay iclaamku akhlaaq xumana maaha, dhaqan xumana maaha, waqti dilidna maaha. Ummadaha in loogu adeego oo loogu dhisaa loogu talagalay, sida cilmiga kale caadiga loogu talagalay. Bale isaguba kasii daray, waa macallin weyn wa. Hadda yaa macallin inoo marka? Odayaashii waa shay iyo habrihii waa shay iyo dadkii dhallinyaradii waalatay, wiilashii waa shay, intii waalatay baynu habeenkii wada kolkaan hadda meesha ka inta waalatay aad wada fiirinaysaa. Aynu iska dhaafna taas, xooggiina saara meeshaad hadda dhiganaysaan. Horumarkaad rabtaanna halkanubaad ku gaadhaysaan, tacliinta aad rabtaanna halkanubaad ku gaadhaysaan, haddaad ganacsi rabtaanna halkanubaad ku gaadhaysaan, caruur fiican inaad dhashaan haddaad rabtaanna tacliintaad ku gaadhaysaan, haddaad rabtaan madax inaad noqotaanna tacliintaad ku gaadhaysaan.
Midowda Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray qaabka ay guddiga xaqiiqi raadinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ay ugala saareen Xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga gudbiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay midowga ayaa lagu soo dhaweeyey shaqada hordhac u ah oo ay qabteen guddiga ee kala shaandhaynta xubnaha dacwadda laga keenay ee guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si looga saaro xubnaha shaqaalaha rayidka, saraakiisha ciidanka iyo xubnaha khilaafka ka jiray. Musharaxiinta ayaa guddiga xaqiiq raadinta xukuumadda ka dalbaday in si daahfurnaan ay usoo bandhigaan habraaca iyo sidoo kale hanaanka loo maray kala saarista xubnaha guddiyada, si shaqada guddiga ay u noqoto mid keenta xal maridhal ah. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiyada doorashada ay noqon ama ay noqdaan kuwa loo maray habraac iyo sidoo kale hanaan daahfurnaan oo ay ku salaysan habraacyada iyo sidoo kale heshiisyada doorashooyinka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa horey uga soo horjeestay qaabka ay guddiga xaqiiqi raadinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa waxa uu tagay deegaan ay ku dagaalameen booliska Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo hubeysan. Wariyahayaga Shariif Shuriixaashi ayaa si ambaqaadaya warkaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta kormeer ku tagay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Jasiira ayaa waxa uu dagaal kooban ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxa halkaasi ka waday dhibaateynta shacabka dalxiis ahaanta u taga deegaankaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu laamaha ammaanka uga mahadceliyey sida ay uga dhiidhiyeen deegaankaasi in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ee halkaasi dalxiis ahaanta u taga, isagoona uga mahadceliyey habka ay ugu dadaaleen arrinkani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka qaybahooda kala duwan inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka deegaanka Jasiiro si loogu guuleysto in gacanta lagu soo dhigo kooxaha caadaystay inay dhibaateeyaan shacabka dalxiis ahaanta halkaasi u taga. Kormeerka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku tagay maanta deegaanka Jasiiro ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo saraakiisha militariga Soomaaliya, iyagoona u kuurgalay guud ahaanba xaaladda deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa si kulul u cambaareeyay falkii gaariga xamuulka lagu jiirsiiyey laguna dilay qoys muslimiin ah oo ku noolaa dalka Kanada. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa ka hadlay kulan uu baarlamaanka u lahaa, waxaana uu sheegay in uu ahaa fal argagixiso oo ka dhan ah muslimiinta oo uusan ahayn shil caadi u dhacay oo kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan waxa uu bartiisa Twitter-ka uu ku sheegay in uu weerarkaasi uu sida islaamiga ah ugu sii kordhayo dalalka reer galbeedka. Dhibanayaasha ku geeriyooday weerarkaasi oo Axadii dhacay ayaa Axadii lasoo dhaafay waxaa lagu kala magacaabi jiray Salmaan Afsal oo 46 jir ahaa, xaaskiisa Madiixa oo 44 jir ahayd, gabadhooda oo iyaduna ay ahayd 15 jir, iyo sidoo kale ayeeyo ama ayeeyadooda oo ahayd 75 jira. Waxaa kale oo shilkaasi ku dhaawacmay wiil yar oo 9 jir ah, kaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala gudaha dalkaasi. Qoyskaas waxa ay qaxooti ahaan ay ku galeen dalka Canada muddo haatan laga joogo 14 sannadood. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa, taariikhduna ay ku aseysan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2021. Soo saaraha warka caawan uu ahaa waryahayaga Shariif Shuuri Xaashi. Maxamed Cismaan Maxamuud halkan idinkaga waramaya xilligan waa naga intaa. Cidduu warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan barahayna internet-ka waanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqili qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.